Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisad aad u xoogan oo ka taagan deegaanka Madax Lagu Xoore ee gobolka Sool, taasoo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo maalinimadii shalay eed halkaasi ku dagaalamay, islamarkaana dagaalkooda uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadka shacabka iyo maleeshiyaadkii dagaalamayey. Maamulka Waqooyi Bari ayaa faahfaahin ka soo saaray xiisadda halkaasi ka taagan. Waan kula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya. Inta tabinta aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xiisad aad u xoogan oo laga soo sheegaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga, taasoo u dhexeysa ciidanka difaaca deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, warar markaasi isa soo taraya waxa ay sheegayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo wata hub aad u culus ay ku biireen garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto. Hagaaga xilli muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee xiisad ka taagneed ayaa waxaa lasoo warinayaa in maalinimadii shalay ahayd deegaan lagu magacaabo Madax Lagu Xooro ka tirsan gobolka Sool ay ka dhacday shaqaaqa u dhexeysa laba maleeshiya beeleed, gaar ahaan maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbaante iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Faqashini ee Habargidir ee halkaasi degta. Dagaalka labada maleeshiya beeleed ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa ku geeriyootay, halka lix kalena ay markaasi ku dhaawacmeen dagaalka, welina halkaasi ay ka taagan tahay xiisad. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ciidamo u diray booliisa deegaanka Madax Lagu Xoor oo dagaalka uu ka dhacay, iyadoo ciidamadii ay ku guulaysteen in labadii maleeshiyo beeleed ay kala dhex galaan. Laakiin marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya, waxa uu muuqdaa in mar kale suuragal ay tahay in maleeshiyaadka ay isku fara saaraan deegaanka Madax Laguxoor. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalkii halkaasi ka dhacay ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn uga xun yahay gerida dadka shacabka ah iyo dhinacyadii dagaalamay, isagoo u tacsiiyey dhammaan eheladii iyo qaraabada dadkii halkaasi ku geeriyooday, kuwa dhaawacana caafimaad u rajeeyey. Waxaana uu baaq u diray labadii maleeshiya ee halkaasi ku dagaalantay, isagoo ugu baaqay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara in colaadda mar kale ay dib u soo laabato. Waxaanu yidhi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, war-saxaafadeedkiisana ku qornaa: lama aqbali doono dagaal beeleed mar kale ka dhaca deegaanka Madax Lagu Xoor. Cid kasta oo tabasho iyo sidoo kale cabasho markaasi ka ah dhinaca kale waa in ay tagtaa goobaha sharciga iyo maxkamadaha iyo hay-adaha booliiska ay la wadaagtaa, laakiin lama aqbali doono dagaal beeleed ka dhaca deegaanadan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxa uu soo jeediyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in dhinacyadu ay isxakameeyaan kana fogaadaan wax kasta oo dib u soo celin kara colaaddii halkaasi ka dhacday. Waa markii ugu horreysay oo maleeshiyaad ka soo jeeda beesh Faqashini iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda beesh Jaamac Siyaad ay ku dagaalamaan gobolka Sool tan iyo markii la dhisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana Somaliland si awood ah looga saaray deegaanadaasi. Sida markaasi wararka ay tilmaamayaan, beesha Faqashini ayaa waxa ay ku dooday in la doonayo dhulkeeda in la qaato, waxayna sheegtay inay door weyn ku lahayd halgankii lagu xoreeyey Somalilandna looga saaray gobolka Sool, laakiin iyaga hadda markaasi dhibaatooyin iyo tacadiyo lagu hayo, lana doonaya in dhulkooda la qaato, laakiin ay sheegeen inay iska difaaci doonaan. Xaaladda gobolka Sool ayaa u muuqata inay hadda degan tahay guud ahaan marka laga reebo xiisadii shalay ka dhacday deegaanka Madax Lagu Xooro, dadka ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Markana dhinaca gobolka Sanaaga. Sanaag waxaa lasoo warinayaa inay xiisad ka taagan tahay deegaanada kale ah Waqadariye iyo sidoo kale duleedka magaalada Ceerigaabo. Xiisadan ayaa salka ku haysa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhinaca Somaliland iyo sidoo kale ciidanka difaaca deegaanka ay ka wadeen inta u dhexaysa deegaanada Ceerigaabo iyo sidoo kale markaasi deegaanka Waqadariya. Waxaana lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyadaasi ahaayeen kuwo ka kala imaanaya ciidanka difaaca iyo ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka markaasi ay taageerayaan. Xaaladda gobolka Sanaaga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba ahayd mid kacsan, iyada oo dhinacyada mid kasta oo ka mid ah markaasi uu doonaya meelmarinta qorshihiisa ku aadan inuu la wareego deegaanada gacantiisa ka maqan. Somaliland ayaa dadaal kasta ku bixinaysay sidii ay ula wareegi lahayd deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube oo ay gacanta ku hayaan ciidanka difaaca deegaanka, halka ciidamada difaacana ay doonayaan in deegaanadaasi ay difaacdaan ugana gudbaan deegaanada kale ee ka maqan gacanta bulshada gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland uu ka arrimo ay ugu horreyso magaalada Ceerigaabo. Guud ahaan wixii ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya gobolka Sanaag iyo xiisadda deegaanka Madax Lagu Xir ee gobolka Sool, warbixinadana dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo, uguna soo ducee.
Dadka walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka lagu magacaabo Madax Lagu Xoor ee gobolka Sool inuu Ilaahay kala qaboojiyo, dagaalkana uu noqdo mid gebi ahaanba halkaasi ku istaaga. Markana dhinacaas iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, warar isa soo taraya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka soo goostay dhinaca maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Wanlaweyn ay gaareen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana ciidankan la sheegay inay wataan hub aad u culus, iyagana ay yihiin ciidamo aad u fara badan. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey markay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay sheegeen inay diyaar u yihiin dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, maalmihii ugu dambeeyey waxaa is soo tarayey ciidamo aad u fara badan iyo gaadiid dagaal iyo hub culus oo dhinaca Lafta Gareen markaasi ku biiriyey. Ciidamadan ku biiray Cabdicasiis Lafta Gareen garabkiisa iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidamo ku sugan degmada Wanlaweyn, islamarkaana horey uga tirsanaa maamulkii uu Lafta Gareen hogaaminayay. Ugu dambeynna ay hadda go'aansadeen inay ku biiraan halganka dib loogu xoreynayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2 maalmood gudahood waxaa garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ku biiray ciidamadii ugu badnaa oo wata hub culus iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan, waxaana tani ay muujinaysaa in markaasi ay qarka u saaran tahay in lagu kala tago magaalada Baydhabo, islamarkaana maamulkii kumeelgaarka ahaa ee dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ka dhistay gebi ahaanba uu daaqada ka baxa. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay markaasi salka ku hayso kadib markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana maamulka kumeelgaarka ah uu awoodi waayey in uu markaasi maareeyo ciidamada ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ee ka amar qaadanaya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ciidamadan ay ugu dambeyn go'aansadeen inay ka baxaan safka dowladda iyo maamulka kumeelgaarka, dibna ay ula midoobaan saaxiibadoodii hore ee garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada ku biiray garabka Laftagareen ayaa sheegay inay diyaar u yihiin, si daacad ahna uga qayb qaadan doonaan halgan kadib loogu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ah magaalada Baydhabo, iyagoona wacad ku maray in maalmaha soo aadanaya magaalada Baydhabo guud ahaanba ka saari doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka maamulka kumeelgaarka ah uu halkaasi ku ururiyey. Muddo 7 sana ah kadib, magaalada Baydhabo ayaa ku jirta xaalad amni oo aan wanaagsanayn, iyada oo muuqaale iyo sawirro markaasi maalmihii ugu dambeeyey lasoo bandhigaya ay muujinayeen dhibaatooyin iyo tacadiyo ay ka cabanayaan bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, taasoo la sheegay inay kala kulmayaan ciidamada halkaasi ku sugan ee dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Koonfur Galbeed ayaa gashay weji cusub oo siyaasadeed iyo sidoo kale mid milatari, iyadoona Cabdicasiis Lafta Gareen uu dadaal kasta ku bixinaya sidii uu dib ugu soo ceshan lahaa xukunkii sida xoogga looga tuuray. Waa kan mid ka mid ah saraakiisha ciidamada maanta ku biirtay garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka warbixinaya waxa ku kalifay inay dib ula midoobaan saaxiibadoodii hore, islamarkaana ay kusoo biiraan halganka dib loogu xoreynayo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Anoo malaaq Maxamed Nuur Xasan Shanlagaab nakamaga dheera ciidiida nka qalba dheerada inta ciidamadii wadanka Koonfur Galbeed ka halgamaasi anina magaalada kajarayaan banaanka dhibaatadaas roogda oo wadanka iskeeyi horeeyowshayna dadkula taala wadanka aragahaytan walgala masiinka jara masaakintina la dhammaayahay bilaanee aragahay oo walaalinge habadda kiridi guma acha ka teeginyi derbe meeri dameer masuurnayna daa surnay. Haddii walaaladin gabrooyin hortiin si lakuweelahay oo isin wadanka roogdan oo malaag lakaleeyihi raabtinaha kaa bulshada walan aha leete taas dhibaatadii oo leete halganka geeka soodmay kamid ayaa un hata inta teegina oo ardaan awlaadan aanka dhabani halgankii Koonfur Galbeed laka difaafadi lahakanagafadi hoogshayoonay jiritaanshe maysin qosaday malaagadii Digil Mirifle haddii atin ini halganka haka qibnagatan wadanka sidii lakuray fadina qalbiin gelidan.
Guud ahaan wixii ka soo kordha xaaladda Koonfur Galbeed, wararka iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo, naguna soo biiro calaamada subscribe-ka noo taabo oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartan.